Guud ahaan waxaa aad looga dayrinayaa xaaladda uu haatan dalku marayo, iyadoo ay jiraan abaaro soo noqnoqday saddexdii sanne ugu dambeeyey, kuwaasi oo ragaadiyey xoolihii iyo dalagyadii kala duwanaa ee ay dadka xoolodhaqatadu beeran jireen. Abaartani ayaa waxay guud ahaan aad u saamaysay gobollada bariga Somaliland, dad iyo dunyaba, iyada oo ay imika bilaabeen xoolihii dadkaasi dhaqanayeen in ay tartiib tartiib u dhammaadaan ama ay u dhintaan. Qayladhaanta ka imanaysa gobolladaasi bariga Somaliland ayaa waxay si weyn u gilgishay ama u ruxday magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Walow aanu hadda tiixin naxariistii Eebbe, dadkaasi haddana waxay u hayaamayaan ama ay beegsanayaan meeshii ay ku tuhmayeen baad iyo biyaba. Meelaha ay dadkaasi sida weyn ugu soo hayaamayaan ayaa waxaa ka mid ah qaybo ka mida gobollada galbeedka Somaliland. Xukuumadda iyo guddida abaaraha heer qaran ayaa waxay iyaguna aad ugu howlan yihiin sidii ay ugu gurman lahaayeen ama ay u gaadhsiin lahaayeen mucaawimooyin kala duwan dadkaasi ay abaartu ku saamaysay bariga Somaliland. Abbaaro 3:30 galabnimo ayaa waxa aanu safar ugu ambabaxnay degmooyinka iyo gobollada galbeedka Somaliland. Safarkayagani ayaa waxa uu ujeedkiisu daarnaa sidii aanu xogogaal ugu noqon lahayn duruufaha iyo nolosha ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu ka soo barakiciyeen qaar ka mida gobollada bariga Somaliland. Intii aanu ku sii guda jirnay safarkayagani ayaa waxay indhahayagu qabanayeen meydka xoolo aad u tiro badan oo laamida hareerihiisa wadhan. Sidoo kale waxaad arkaysaa gaadiid aad u tiro badan oo soo daabulaya xoolo iyo dad ay ka soo daabulayaan gobolladaasi ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa xusid mudan gaadiidkan aadka u tirada badan leh ee wada xoolaha iyo dadku waxa ay ku daadinayaan ama ay dhigayaan dadkan iyo xoolahan ay sidaan bannaanada qaybo ka mida degmooyinkaasi galbeedka Somaliland. Dadkan oo aan haysan sahay iyo sibraar ay ku sii joogaan ama ay quutaan maalmaha ugu horraysa ee ay halkaasi la qabsanayaan. Gaadhigii ay wateen oo halkaasi dejiyey. Qoyskani waxa ay lahaayeen 300 oo neef. Kabacdi markii ay abaartu saamaysay waxa u soo hadhay 60 neef. Hadda waxay degan yihiin halkaasi cidlada ah, Ilaahay hortii quutaan, xoolahoogiina ma haystaan waxay quutaan, waxayna ku sugan yihiin goob cidlo ah oo u dhaxaysa magaaladii Arabsiyo iyo Abaarso. Hadda waad aragtaan muuqaalkaynuu muuqdaa waa hooyo iyo aabbo iyo carruurtoodii oo goobtaasi ku sugan, xaaladoodana Ilaahay yaqaano. Waa abaar ka jirta guud ahaan bariga Somaliland. Iminkana dadkii loo soo rarayo galbeedka Somaliland si wax loogu taageero. Waxaa loo baahan yahay dadkani waxa ugu daran ee ay ka cabanayaan ama halkaasi ku haysta waxa weeyaan iyadoo ay dhaxantii bilaabantay oo lagu jiro bishii Nofembar, bishii Oktoobar lagu jiro, oo ay dhaxantii bilaabantay oo ayadaa cidladaa ay yaallaan oo ay waxay maanta huwadaan ama ay carruurtoodaasi huwiyaan ayna haysan.
Waxaan ahay Dhamac Aadan Maxamed Ismaaciil, waxaana ka soo guray meesha la yidhaahaa Dhamal, waxaana soo guray 6 geedi ayaa soo guray. Dhibaatada haysaana dhibaato xoolaad iyo tudad labaduba way hayaan. Ha ugu sii darratay waxaa la yidhaahaa biyaha oo xoolihii ii arooriba waayeenoo meel gaaban iyo meel dheertuna aanay u aroorayn. Waxaase loogu sii daray wax howlo bustayaal baco, wixiiba waannu u baahannay. Balalkan annagu de waa iib oo heli mayno.
Intuu balku idinku taagan yahay?
Balku wuxuu nagu taagan yahay waxaanu siisanaa ma nahayn, laakiin wixii la siisanayey gaadhiga 280 baa la siisanayay. Annaguse ma haysanno waxaanu siisanno. Xitaa waxaanu maanta quud ka dayanno oonu nidhaaho carruurtaa u qale kuma jiro, waayo fensoniga kule maha wax laga qasha ma leh.
Inteed wadatay?
150 baan watay, 150-ka mid geedkaa gaadhiya ma leh.
Fariinta aad shacabka u diraysaan bulshada?
Waxaanu u diraynaa dee horta waxaanu u diraynaa aanu u diraynaa nolosha horta inay dee nolol aad noogu liidata ay tahay, oonu aad u liidano nolosha iyadu tahay, oonu abaar dad iyo abaar xoolaadba ayna haysaan u diraynaa.
Ka Ka dareenka iyo damqashada naxariistu ay ku hadhay waa uu ka gilgilinayaa duruufta ka muuqata Aabba Dhamac Aadan Maxamed iyo wakhtiga ku gadaaman. Balse arrintu isaga keliya kuma koobna. Marka aad hore u sii socotaba waxay indhahaagu qabanayaan boqolaal qoys oo daadsan waddada hareeraheega, kuwaasi oo aad ku arkayso mid kastaba duruufo kala gedisan. Haddaba intii aanu waddada kusii jirnay ayaa waxaanu la kulannay hooyo Khadre Yuusuf Cilmi oo aanu kula kulannay waddada agteeda, islamarkaasina aanu ka waraysanay duruufaheeda nololeed. Hooyo Khadre Yuusuf Cilmi waxa ay haysataa ilaa 7 ciyaala oo ay awlaaddeedu dhaleen. Sidoo kale waad dareemaysaa markaay ishaadu qabato danta iyo duruufta ku gadaaman hooyo Khadre Yuusuf Cilmi. Waxay naga warsiisay ama ay noo tibaaxday intii geeddi ay soo mareen, tirada xoolaha ay markii hore haysteen iyo saamaynta abaarta kadib inta ay tirada xoolahoodu noqdeen.
Waxa weeye Qadre Yuusuf, anigu magacayga waxaa la yidhaha Qadre Yuusuf Cilmi. Dabeed Qoryaale waanu ka nimi, abaar baana keentay, gaadhi baanu ku soo guuray. Markaa dabeete gaadhiguna dee baahi iyo amaah ayaa uu nagu soo qaaday. Gaadiidkii wixii noo awrahay weli way maqan yihiin oo waa awra awra, weli alaan way soo socda, weli ma iman. Raggii waday waa la cadiban yihi de weli alaan wuu soo socda. Markaa waxaana keenana waa baahi iyo dhibaato iyo dee abaar. Qoryaale waxay hoos tagtaa Cadaadle.
4 saacadood baanu soo siday gaariga.
Haa, kolkaa waxa weeye dee waxaanu haddeen horta waan idiin mahad celinayaa idinka iyo dadkanu meesha ugu nimi iyo dawladda iyo idinka iyo wixii maanta odayaala iyo wixii guddiya iyo wixii maayara waan u wada mahad celinaynaa. Si wanaagsan baana dadkan meeshaan ugu nimi ay noo maanta noo gacan qabteen. Xoolihii wixii ay hayeen way de ka siiyeen, kolkay caleenta ka qaateen way kusii daayeen. Annagii wax biyo ah oo maanta weli way maanaan raraadinoo dee way noo rigii waxaanu ka cabnaba waa ladanahay. Haddaba wuxuunbaa imika noogu dhibaato badan hoy xumo iyo haddii allaba ku ron yahay iyo dee carruurtii oo iska raashlo maalkoodii wax alle wax laga iibsado aanu lahayn. Kolka waxa weeye dee wixii maanta dee Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahunba horta wax bixiye eh, laakiin wixii dee naloo heli karayo wax walba waanu u baahanay, wax kasta waanu u baahanay. Waayo soo guurto waa iska qaxoonti, qaxoontina wax kasta way u baahantahay, soo maaha? Hooy bay u baahan tahay, waxay cunaan bay u baahan tahay, waxay xidhaan bay u baahan tahay, wax kasta way u baahan tahay. Markaa dabeetana dee sidaasaan dee idinku warrama. Markii hore xoolaha iyagu ma yarayne, waxay ahayd wuxuu ahaa adhiga xerada ku gelaya 400, waxaa kaa jooga 100 iyo wax yar.
110 saaka.
Kaana wuxuu ahaa 200 iyo wax, isagana wax 100 ka waabsan ayaa saaka ka dareeray. Markaa dabeed intuna dee waa wax way joogjoogaanoo dee waaba xoole ee way joogaan, dee wax cuntun baanay lahayn, way xun yihiin, waagi beri way baktiyaan.
Haa, wixii baanu kusoo guurnay gaariga shidaalkiisuna amaah buu nagu ahay, lacag maanaan siinin. 4 saacadood ayuu nala soo socday. Waxaan ku idhi xoolahayaga walaal waxna way dhinteen walaal, waxa kalena dee imika ma dhaamaana, dee waxaan ku naftuun baa ku jirta. Dee wixii naloo heli karaayo annagu hadday raashin tahay, hadday maryo tahay, hadday hoy tahay, hadday dee wax dhaafsiisan oo kale tahay, annagu dee Ilaahay baan halkaa u fadhinaa iyo dee gacalka yaga. Saa hoyno waa karbaashiyadaasi, waa waxaasaa noo hooya, waa waxaa bale maxaad aragtaa, maxaa kuu muuqda? Waxaasaa noo hooya. Awrina nooma soo socota, dameeraha xunxuna baktiyaaya gaariga Aan rarkaba aqoonin, dee rarkaba ma yaqaan.
Qoys iyo awr. Qoys iyo awr.
Haa walaal.
Ummad waxa deeqi kara ama qancin kara naxariista iyo raxmaadka Eebbe oo keliya, balse gacanta bini'aadamku maha qabtiri karto baahida iyo duruufta ay dadkaasi qabaan. Marka aad aragto darxumada iyo silica ka muuqda dadka ku teedsan waddooyinka tuulooyinka galbeedka Somaliland, waxa aad noqonaysaa qof ka yaxyaxa duruuftaasi ka muuqata dadka walaalihiiya. Baahiyaha ugu waaweyn ee ay dadkani sheeganayaan ayaa waxaa ka mid ah hoyla'aan, biyola'aan iyo iyaga oon haysan meel ay kaga gabadaan dhaxanta aadka u daran ee soo dhacaysa wakhtiyadani dambe. Dadkani ayaa waxay isugu jiraan awlaad aad u yaryar iyo waalido aad u waaweyn oo intuba ay abaartu aad u saamaysay oo ay jidhkoodii daciifisay. Ma haystaan hoy ay ka galaan dhaxantaasi dhacaysa, mase haystaan hoy ay kaga gabadaan milicda cadceedda ee maalintii soo dhacda. Dadkani waxaa ka muuqata darxumo iyo duruuf aad u liidata. Qof kasta oo dawga maraya marka uu la kulmo ama uu arko dadkaasi walaalihiiya waa uu ka naxa ama ka gilgisha.
Duruuftaasi ka muuqata, islamarkaasina waxa ay dadka waddooyinka marayaa siiyaan dadkani ku teedsan waddooyinka hareeraheega nin kastaaba wixii uu karaya ama uu hayo. Waxaa loo baahan yahay in loo gurmado ama la ogaado xaaladda duruufeed ee ay dadkaasi ku sugan yihiin, maadaamu ay dadkani yihiin dad walaalaheena. Sidoo kale Ilaahay waxa uu inoo naxariisanayaa haddii aynu inagu isku naxariisanno oo aynu istaakulayno, islamarkaasina gurmad aynu la gaadhno cid kasta oo ay abaartaasi saamaysay. Khadar Ow Maxamed Buux oo ah guddoomiyaha Kalabaydhka ayaa waxaanu kula kulanay tuuladaasi Kalabaydhka, islamarkaasina waxa uu tafaasiil nooga bixiyey bal dadka kusoo qulqulaya tuuladaasi iyo hareeraheeda iyo duruufahooda nololeed. Sidoo kale waxa uu Khadar Ow Maxamed Buux nooga warramay qaabka ay u soo gaadhayaan dadkaasi tuuladaasi Kalabaydhka.
Dad badan ayaa noo imanaya. Tusaale ahaan saako u dambaysay ilaa 150 baabuur oo shaambooyo iyo gawaadhida waaraadka loo yaqaano ah ayaa soo galay eeryadan. Dabeetana waxa weeyaan waxay noo dhaafeen dhinacan iyo ilaa imiga 5 kilomitir ama 10 kilomitir oo galbeed ah xagga dhinaca Dilaad iyay noo dhaafayaan badankoodu imiga. Laakiin waddankan meel aan la ool oo imiga waxaad is odhanaysaa haddii imiga magaalada koonaha looga yar baxo waqooyi oo kale, waxaad arkaysaa iyo koonaha koonfureed iyo halkaa iyo Gebile inta noo dhaxaysa, meel kastoo aad tagto waxaad arkaysaa ilaa waddadaas laamiga xataa hareeraheeda waxay isku xigaan dee 200-200 oo mitir meelaha ama 100 100 mitir baad arkaysaa inay guryihii isku xigaan oo guryo ma jiraan aduu dadkii ay degeen. Dabeete waxa weeyaan xaalad adag baa halkan ka jirta. Deegaankii wax alla waxaanu ka hagranaynaa ma jirto, meel loo diidayana ma jirto. Beerihii xataa balkii aanu annagu magaranaysaa qodannay ayaa loo guraya oo la siinaya. Marka xoolaha nagu noo yimidna weli waxa weeyaan waa adhi weeyaan, mana arag dunyadii kale sida loo iyo magaranaysaa geel maanaan arag. Dadka laakiin xoog baa loogu gurmaday. Dadkaasi guryo ma wataan, wax aqal ah hoy ah ma wataan. Cadceedda iyo dhaxan badan oo imiga maalmahan aad u dhacaysayba way dee waxa weeyaan bannaan bay u jiifaan. Wixii aanu heli karin hadday bustayaal tahay, hadday tahay habeenkii kolkol baanu soo marnaayoo aan dadka meelaha golayaal sheeray, xataa gufi baanu u qaybinaa, waxaanu u qaybinaa magaranaysaa ay shitaan qoryo ay shitaan oo Qoryihii dhulka annagu aanu ku kaydsanana ayaanu u geynaa, golo yaroo meel shidan baanu siinay dab ay shitaan. Wixii bustayaal lagu caawin karayo huwaanu siinaa. Biyihii oo kale, berkadihii, ballayadii way gureen dhulkii kale, ballayadii iyo dhaamka yarar ahaa, laakiin berkadihii baanu iyagana u free uga dhignay oo iska cabayaan. Dadka wax laga iibinaya ma jirto haba yaraatee, maanaan arag ereyadayada wax taladayada ku jirana maaha. Caleentayadii baabanu siinanaa oo annagu halkan ay ku cunayaan. Dabeetana waxa weeyaan meel bay abaartu ku dhufatay, abaartu meesha ay ku dhufatay waa laga yimid. Waxa weeyaan cid kasta oo ama hay-adaha caalamiga ama dawladda ama cid kasta oo xil ka saaran yahay, waxaanu leenahay dadkii halkay yimaadeen iyo dunyadii halkanay u soo qaxeen, meeshay u qaxeen dee hala taarget gareeyo. Halkii ay abaartu ku dhufatay waa laga tegey. Waxa weeyaan wixii dhintayna uu dhintay, wixii kalena waxa weeyaan dee dhulku uga hayaamay. Dee meeshuu dadkii tegey waa in la taarget gareeyo oo halkaa tirakoob hadday tahay iyo halka asismanada iyo hay-adaha iyo cid kasta, dawladdu iyo guddiyada abaaraha, wuxuba waxa weeyaan waa inay ereyadan culayska ugu badanna imiga intan Gabiley xaan ka soo xigta ayuu ku dhacayaa, siiba Kalabaydh iyo hareeraheeda. Waxa weeyaan dadkii waxaa kaloo jira imiga dunyadan imanaysa Itoobiya iyo meelo noocaasa laga yimid, meelo fog. Xoolahani waa xoolihii dawladda iyo wasaaradda caafimaadku ay xooluhu xanaanada xooluhu ay dee gacanta ku haynaysay, way tallaalan yihiin. Xoolo waxay ahaayeen dee gacanta lagu hayay oo laga warhayo, laakiin imiga waxaa yimid xoolo Itoobiya ka imanaya. Dabeetana inkastoo wax xanuuna aanaan dee weli dareem, laakiin dadku dareen bay qabaan, ay isleeyihiin waa intaasoo xanuuna ka dilaacaan xoolaha dee faraha badan ee Itoobiya ka imanaya. Maanta halka laga imanaya waxa weeye Daroor iyo Rabas iyaanu arkayna imiga maanta halkan dadkii noogu imanaya waxay ahaayeen Daroor iyo Rabaso iyo kaamamkii Itoobiya ahaa ee aadka u durugsanaa. Marka qolada xoolaha laftoodu waxaan leenahay inay iyaguna yimaadaan xoolaha xanuuna baadhaan oo ay dadkii magaranaysa si ay deegaankii kalsooni u helaan iyaga laftoodu lagu soo qaxay oona xanuuna uga dilaacin. Wallaahi dhowr boqol oo qoys cishadii walba waxaa imanaya ugu yaraan 100 baa imanaya. Imiga waxaan is leenahay horta 900 eeriyada Kalabaydh iyo Botor iyo dhinacan koonfurta Kalabaydh intan waxaan is leeyahay ilaa 1000 qoys way soo degay, way joogaan mar socon karnaa imiga meelaha way joogaan. Yaraatee maanaan arag cid ama dawlad ka socota ama hay-ada ka socda ama iska daa xataa local governmentka. Maalin dhoweyd iyagu waxay nafareen oo keliya dawladda hoose oo annagu baanu ka wakiilnahay, way noo yimaadeen maamulka iyo golayaasha deegaanku. Dabeetana iyagu dadka inbay wacyigelinayeen, dabeetana wacyigelin bay ku koobnaan iyaga laftoodu wax kale oo ama tiro.
Waxaanu doonaynaa waxaanu gallo, waxaanu doonaynaa waxaanu huwano, waxaanu doonaynaa dee saaka in nala caawiyo oo raashin naloo keeno oo waxaanu goglano naloo keeno oo waxaanu xidhanno naloo keeno, hooyaanu gallo naloo keeno ayaanu doonaynaa. Bannaankaasaanu seexanaa maadaama aqalaa noo dhisan. Waxaanu ka nimi Qool Caday. Caawa malaa noo lixa toddoba toddobana waanu soo dhaxna. Dee waxa naloo keenay habeen baa naloo keenay in roodhiya, roodhi laydha iyo 2 kiiloodo sokora, dee raashin iyo bustayaal iyo bacaanu iyo wixii de aanu ku dhaqanno eenu ku noolaan karayna. De ilaan dadkaa cidlada waran baanu kana ari yar oo waxaa soo miidhan oo waxaa soo miidhan oo 80 wey kuwan dee ruqanay caa ruqanay kayn walba yaal.
Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa u kuurgalkii dadkii ka soo barakacay gobollada bariga Somaliland ee ay abaaruhu soo barakiciyeen. Hadda waxaynu ku sugannahay tuulada Kalabaydhka, meel 1 kilomitir dhinaca galbeed ka xigta. Waxaynu u nimidnay qoys meel cidlaa ama bannaana yaalla. Qoyskani waxa guud ahaan ma haystaan waxay maanta huwadaan, dhaxantaasi ayay yaallaan, xoolahoogii ma haystaan waxay cunaan ama ay quutaan. Waxay ka soo barakaceen meel magaalada Hargeysa dhinaca koonfureed ka xigta oo la yidhaahdo Qool Caday. Markaad aragto duruufta iyo danta ka muuqato qoyskani, runtii waa muuqaal ama qofka damiir kale uu ka damqanayo. Waxaa ku jira hooyooyin, waxaa ku jira awlaad aad u yaryar oo aan qaadi karayn dhaxantani iyo waxaa halkani ka dhacaya. Waxaynu joognaa waa 7dii habeennimo. Meesha aynu joognaa waa meel bannaana ama aan lahayn deyr iyo gabaad ay dadkani ku gabadaan. Waxay yaallaan cidlo.
Qof kasta oo damiirley wuu ka damqanaya ama wuu ka naxaya. Waxaynu u nimidnay ama annagoo koox wariyaala aynu u soo kicitanay u kuurgalka dadka walaalahayaga, sidaannu ugu kuurgeli lahayn nolosha ay ku sugan yihiin, annanu ugu gudbin lahayn nin kasta, qof kasta oo gurigiisa jooga oo aan dantan iyo duruuftan iyo dadkan abaaruhu sidaa u galeen aan waxba ka ogeyn, sidaanu u gaadhsiin lahayn oonu gurigiisa ugu gaadhsiin lahayn ayaanu maanta u soo kicitanay. Maalintii dambe ayaa waxaanu 6:30 subaxnimo ka soo jarmaadnay magaalada Gabiley, annaga oo u sii jeednaa goobaha ay dadku ku sugan yihiin ee ku teedsan tuulada Kalabaydhka. Intii aanu dhexda soconay ayaa waxaanu la kulannay qoys meel cidla ah jiifa oo aan ka waraysanay duruuftooda nololeed iyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo goobta ay ka soo guureen.
Waxaanu ka soo guuray meesha la yidhaha Qoqob ayaanu ka soo guuray. Waxaanu soo guuray geedigii shanaad baanu halkan ku nimi. Waan soo soconnay, gaari maanaan wadanin, gaadiidna maanaan wadanina, dameertaa yar baa noo gaadiidahay. Waxaan ku sidanay laba jirikaan iyo inta yara sahayda ah ayaanu ku sidanay. Waabkan iyo bacahan yaryaree noo dhisan waanu ka nimi. Markii aanu ka nimina adhigii dabeeta aanu wadanay waxaanu kaga nimi jidka. Jidku fadhiista, markaa kii fadhiista waanu soo dhaafnaa, ma soo kaxaysano, dee awood baanaanu haynin. Waan soo guurnay, waxaanu nimi magaalada Hargeysa meel yaroo dhankaa ka xigta oo Burcada la yidhaah baanu nimi. Waxaanu u hoyanay 18 habeen. Halkaa dabeed Burcada la yidhaahdo 18 habeen baanu u hoyanay. Waxaa nagaga dhintay gurigii aanu fadhinay 21 cida ah. Riyo wax la yidhaha nagamay dhiman. 21 cida ah baa nagaga dhintay. Anigaa Hargeysa inoo soo galay. Wiilal dabeed aan hooyo ahoo magaalada joogay baan idhi adhigii yaraa waxba kamay hadhin. In riyaahoo dhowr iyo soddona baa joogta. Idii yaraa way ka socdeen. Markaa dabeed waxaan doonaynaa inaynu galbeedkaa dadka u guurayo u guurno. Dhulkaa la leeyahay adduunyadu waxbay ka cunaysaa, inaynu u guurno oynu tagno, baabuur inoo qalqaaliyo. Nin dabeed inanka inamada u seediya oo inan yaroon hooyo u ahay qabo habar yeerisa ayaa dabeed dhowr ayaamood ilaa 7 8 cisho baabuur noo doonay. Baabuuradii dabeed soo guraayey khudradda ee ka soo guraayey Wajaale ayuu noo helay. Kiibuu dabeedna yidhi baabuur baan idiin helaya, bal kharash meelun ka doono. Kolkaa dabeed lacag baanu soo amaahanay. Adduunka wax la iibsanaya malooda waa waxaa xaabada ah. Baabuur baanu soo helay, lacag baanu doonnay, waanu soo amaahanay. Halkan dabeedna $200 buu gaadhigu nagu keenay. Alxamdulilah, halkan markaanu degnay waan soconnay, meel meeshaasa baanu tagnay, abaar bay nagu noqotay, waanu soo noqonnay. Nin islaamahoo reerkana ayaa dabeedna Ilaahay halkaa dariiqa naga siiyey. Kii baa yidhi dabeed xaggee ku socotaa? Meela ku aanu garan mayna baan meel aanu ku soconnay, dee dadkaa guurayuun baanu dhex qaadno, abaar baan gallo, dabeed waan soo noqonnay. Ninkii baa yidhi ina keena, ina soo kaxeeyey, halkan buu na furay. Markii uu na furay dhirtaa qadhaadhaadhigu dabeeta noo daaqdaaqay ayuu dabeedna yidhi aroorta haddii Alla yidhaa beeraan leeyahay ana idin geynaya, adhigana soo waraabiya. Kolkaa dabeed beeraan leeyahay halkaas anaa idin geynaya. Sidii buu dabeedna islaamkii nagu dejiyey. Dadkii dabeed islaamka ahaanu u nimi, waxaanu u nimi ummad wanaagsan oo islaama. Biyaha cabba, halkanaa biyii yihiin, soo cabba, dhaansada, adhiga waraabsada, goortaa doontaanba cabba. Alxamdulilah, dabeed waan ku degnay, sidii baanu ku joognay. 7 habeen baanu guriga u hoyanay. Dee waa maasha Allah iyo caafimaadkaasaanu ku degnay, gacalkaa iyo dadkaa iyo maalinkan maanta ummadda wanaagsan dhulka ugu nimina waa khayraad badanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan maanta aynu joognaa waxa weeyaan mashruuca banka Wajaale. Runtii waxaan u nimi laba arrimood baa ugu weyn aan u nimi banka. Arrinta koowaad waxa weeye inaan u kuurgallo xaaladda nololeed iyo dadkii ka soo hayaamay ee abaaruhu bariga ay ku heleen ee u soo hayaamay galbeedka, oo runtii maalmahan oo dhan waxa weeyaan haddaanu nahay Gobolka Gabiley guddida abaaraha iyo maamulkaba aanu runtii u kuurgelaynay xaaladooda nololeed. Dadkan waxa weeyaan problemka weyn ee haystaa waxa weeyaan runtii calafka xooluhu wuu wanaagsan yahay oo waxay kala calaf qaadeen dadkii deegaanka ay u yimaadeen oo si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh u soo dhoweeyey. Reer walba reer baa la agdejiyey, cuntadii baa la siiyey, biyihii baa la siiyey, dabkii baa la siiyey, xaabadii baa loo shiday, beerihii baa loo furay. Waxaa loo soo dhoweeyey dadkaa runtii aad iyo aad iyo aad si wanaagsan. Waan uga mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Gabiley aan odayga u ahay. Waxaa jirta kolley waxoogaa daltabiyo way jirtaan oo banka waad aragtaa waqtigan ku jirnayna waqtigii dhaxanta. Baahiyaadka u badan ee dadkan iminka ay u baahan yihiin waxa weeye wixii ay gabaad ka dhigan lahaayeen ee ay kaga ma garanaysaa dhaxanta kaga gaban lahaayeen. Wixii annagu aanu helaynay ka gobol ahaan, degmo weliba gaarkeeda wax isaga warsay degmooyinka gobolka, hadday Arabsiyatay, hadday Gabiley tahay, hadday Wajaale tahay, degmo weliba gaarkeeda isaga ururisay ururada haweenka, ururada dhalinyarada, guddida abaaraha ee heer gobol. Yacni waxa weeyaan gurmad aad u wanaagsan ayaa dadkaa loo fidiyey. Waa loo qeybiyey wixii la helayey, bustayaal, maryo iyo wixii kaleba. Runtii dadkaasu maanta waxay u baahan yihiinuun dee waxa weeyaan Ilaahay baa gacan weyn in wixii kale ee loo heli karo la soo gaarsiiyo. Xoolahoodu way iska wanaagsan yihiin. Arrinka labaad ee aan halkan u nimi waxa weeye, sidii aan horeba u sheegnay, waxaan ugu talagalnay inaanu ka qayb qaadanno abaaraha gobollada bariga ka jira oo runtii aanu dareen ahaan la qaybsanno duruufta ay ku keeneen abaaruhu, qalbi ahaan, mooral ahaan iyo niyad ahaan intaba. Waxa weeyaan waanu la qabnaa culayska ay abaaruhu ku keeneen. Gobol ahaan waxaanu ku baaqnay inaanu diro laba low, 200 oo low oo ah bal ama caleen, hadba sidii loo yaqaano. Marka runtii arrinta aan u soconno aniga iyo guddidba halkan nimi waa arrinka labaad oo ah sidii aanu isugu dubaridi lahayn caleentaas aanu ku ballan qaadnay oo raristeeda insha Allah biidnillaahi baari sida ugu dhaqsaha badan loo rari doono. Intaa haddaan ka gudbo, halka waxaan jecelahay inaan baaq uga jeediyo marka hore dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay u gurmadaan walaalahooda abaaruhu ay ku saameeyeen gobollada.
Marka aad dhinaca bari uga kacdo magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxaad arkaysaa ama ay indhahaagu qabanayaan goobo barwaaqo ah ama uu dalagyo kala duwani ka beeran yihiin. Sidoo kale waxaad halkaasi ku arkaysaa xoolo barwaaqaysan. Galbeedka Somaliland ayaa waxa uu ku dambeeyey roobkii muddooyinkii u dambeeyey ka da'ayey guud ahaan Somaliland. Goboladan iyo degmooyinkan ayaa waxay yihiin kuwo badi dhaama gobollada bariga Somaliland.